Koonfur Galbeed ay kaalin xoog leh ka qaadanayso dhiirigelinta ciidanka iyo howlgalladan ka socda gobolka looga sifeynayo khawaariijtan Soomaaliya u diiday nabadda iyo harsiga u diiday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka guud ahaan ee gobolka ka howlgala, si gaar ah kuwa runtii deegaankan iyo degmadan iyo nawaaxiganba ka howlgala, sida ay shaqada wanaagsan uga qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta howlgalkooda ka dhiman inay dhammaystiraan oo kooxdan khawaariijka ah ee degmadan Awdheegle shacabkeeda dhibaateeyey, guryahooda gubay, barakiciyey, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo nool uu ku badbaadi lahaa oo dhan kasoo xirxiray, dadkii qaxooti ka dhigay, in deegaanadaas laga saaro intii yaroo ay kaga sugan yihiin. Annagana garab ayaan idinkugu nahay insha Allahu tacaala. Guushaas weyn iyo shaqadaas wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan, waxaan har iyo habeen idinkugu imaan doonaa meel walbo aad idinka joogtaan si aan idin dhiirigelinno, aan garab idin siino, oo runtii waajibkeena guud oo ah in dalkan oo nabada aan dadkeena gaarsiino insha Allah u wada gudano.